Kiliduu taab marka bastooladii wala soo baxa. Waa kuwaana labada macallin waa soo ordayaan. Macallin keligiis ma jeedaa, feeraa ku bilowday, joojolo wax dilay. Maxaa dhaca marka? Iskuulkaa laga soo baxay, waa kuwaana ayagoo macallimiintii inay raacaan rabo, diyaarun u ah, mootadiina la koraayo. Sida ka muuqato waa afar hala maqane ah, waa Ukarbanya iyo Cabdulaahi Jojole iyo Mucaad iyo Cabdiraxmaan Jeex oo asigana maqane ah. Markaan kale waa maraan ay haddana soo galeen koowaabinta ay soo galeen waaye. Markaan macallimiintii ayaa hor socoto. Geeskan waa macallin fanaan, shaati madowga waa macallin kala dili doono, Ustaad Xasan. Shaati caddahan waa macallin kale, geeskaasna waa macallin kale. Ayagana waxaa waaye kow mootoolahan Cabdullahi Dacas oo ku xigo, Mucaad oo ka horeeyo iyo Cabdiraxmaan Jeex oo inta jiro. Cabdiraxmaan Jeex waa ninka inta jiro. Waxaan rabnaa marka kamerada inaan fasaxno. Markaa mudan guddoomiye, waa mootadii markay saaran yihin, mootada qaabkay u saaran yihin fiiri, waa rarinta macnaha mootada. Inta waa laga saaran yahay, inta waa laga saaran yahay, afaraa lagu fuulay hal mooto fekon. Waxaa loo socdaa marka mataqaana, waxaa loo socdaa macallinkii qiimaha badnaa ee kaadal mucallim an yakuuna rasuulan heerkaas la gaarsiiyey ayaa loo socdaa. Markaan in maxaa la rabaa marka? In la dilo oo la jir dilo oo isku daydil lagu sameeyo. Bastooladna waa la wataa, qaabkanna waa loo socdaa. Markaa saan u fiirso, marka qaabkan ma aha qaabka ardaynimada maaha. Ardayda ayaa ban, ardayda kale oo saaxiibadooda ayaa ban intay u fiirinayaan, ma kuwo kalaa shaati soo gatay isliig. Marka waxaan rabnaa qaabka dilku u dhici doono. Saan hadda waa macallimiintii oo dhammaystiran wa, afarta macallin oo dhammaystiran waa. Macallin Xasan oo asna ninka ciilka loo qabo ah, waa midka fanaan madowga wato waaye, ee shaatiga madow. Waa fasaxinaa marka. Macallimiinta waa socdaan. Cabdiraxmaan Jeex iyo Mucaad uga horreeya marka, maqanihii ninka maqnaa iyo Mucaad oo ninka bastooladda wata ah. Weli ayaga waaye, labadii aa weli ku jirto. Waxaa kusoo darsoomay Joojoole, Cabdullahi Dacas, weli Abukar Banyaa gadaaloo jiraa. Macallimiinta marka teshinaa jiro, waa la kala baxay. Ustaadka hadda inta ka hadlaayay dhinacaan u baxay. Macalinka in la jirdil rabo oo loo socdane waa midka dhexda ku aadan oo la raadinayo. Macallimiintan kalena geesay u baxeen. Marka attentionka macallimiinta jaa wuu galay. Feer hadday imaado waa feer, haddii ay imaado gacanqaad waa gacanqaad, wixii la iska dhici karaa la iska dhacsho. Saasaa lagu heshiiyey markaan, ilaan waa la dareemay in lasoo daba socdo. Abuukar marka waa kana, waa dhintaa marka. Cabdiraxmaan ninkaasuu ku aaday, kan ninkaasuu ku aaday, Joojoolan labadanuu ku aaday. Marka ujeedka ma ahan saddexda kale ma ahan, waa ustaadkii qaaday physicskii iyo biologigii qaado waaye. Ustaadkaasaa loo socdaa oo Mucaad uu raadina, weliba aad u dabada ka gala. Fiiri mudane gudoomiye, waa kaas kilidow taab marka bastooladii wala soo baxa. Ustaadka kalena meeshaan lagu cadaystay. Waa kan Cabdiraxmaan Jeex, asna wuxuu iska dhigaa ilaa ninkiyaa baskoolad wato, asna inuu baskoolad wato iska dhigaa, saasuu leeyahay. Waa Cabdiraxmaan Jeex. Ustaadkaas marka geesu u baxay. Meeshaan waxaa ku harta marka saddexdii macalinaa ku harta. Macallimiinta marka waxay isku dayayaan, waxay u malayaan in gacan le la aadi doono, inay ka dhacshaan isku dayayaan. Macalinka kale joog jooga leeyahay, kan kuwaana macallimiinkii aaday. Waa kaas. Markaan waa markay bilaabanaysa, mudane guddoomiye. Markaan marka waxaa waaye Joojoola gadaaloo maray, lugtuu diyaarsanaa, lugtuu qaab baa wuxuu u diyaarinaa inuu jalaafo baxsho. Macalinkiina waa ordamaano, xabaddiyaa lagu riday marka macalinka kanaa loo soo laabto. Marka macalinkan waa orday, macallimiintana kale waa soo ordayaan. Waa kuwaana labada macallin waa soo ordayaan. Macallin keligiis ma jeedaa, feeraa ku bilowday, Joojole wax dilay, afkuu ka haraanti doonaa. Fiiri, waa Joojole, waa weli Joojoola dilay. Mucaadkina haddana waa sii haraantinaa Joojole. Fiiri ah, xaniyaa ka haraantinaa iyo labada lug dhexdooda qaabku haraanti ugu dhufa doona. Fiiris guddoomiye, waali waa dilaa. Fiiri, waa kaas majeedido. Macallinku waa istaagay. Waxaa kaaga daran, mudane guddoomiye, Mucaad waa kaas, ar hadal, ar hadal, ar hadal uu leeyahy. Muxuu sameeyaa marka? Haddana bastooladdu kusoo taagaa. Fiir, ma jeedaa, bastooladdu kusoo taagaa, saasuu leeyahy. Macallinku waa kana, wixii loo dilay waa yaaban yahay, qaabka loo dilo la yaaban yahay. Waxaan arday maahan, intee ka imaado leeyahay. Ma qiimaha macalinkeenin aqoon yaabaa ku fur macalinka goofaniyo haystaa, dhiiggaa ka socdo. Mar labaad haddana waxaan sameynay wajahadooda ayaa sameynay haddana, mudan guddoomiye. Macallimiinta waa kuwaana marka saan iskula socdaan, ayagana waa ka dambeeyaan oo saddexda mootoli waa kaasaa oo Abuukar ahaa, saan haddana lasoo dabagelaa. Macallimiinta attention gala marka waa marka la kala baxaayo. Mucaad waa ka marka, Mucaad waa ka, majeedaa, beegsi toos waaye. Labadaa muu socdo, Ustaad Xasan uu raadaa bas. Jalaafada fiiri marka iyo feerka fiiri, afka fiiri guddoomiya si looga harantahay.
Waxaa saas loo dilaayo waa macalinkii qiimaha badnaa ee wax baraayay, qaabkaas ula dhaqmayaan.
Macalinka aa isgaarnay exam dowladeeda galayay oo nationala, laba maado ii cancel gareeyey, labada maado ii cancel gareeyey. Kabacdi waa is aragnay, waa is wareysanay, markaas kabacdi aa isqaban. Xabadda aaridana waxaa waaye buuqa ah macnaha meesha ka jira u riday darteeda, ma ani asi kuma ridin. Garaafada aa gaarsiiyena waa gacan waay, fiir waa.
Feer waay. Xabadda yaa ku ridima?
Xabadda iskoolada anaa wata.
Haa. Yaa ku ridima?
Iskoolada macnaha meesha xoogaa buuq noqotay, koraa u riday. Macalinka dhinaciisa xitaa uma ridin, dhinaca kale u riday. Saasay wax u dhaceen.
Maxaa isku qabateen macalinka?
Exam dowladeeda galaya, maadooyin oo ii cancel gareey.
Maxaa samayso laga cancel gareeya?
Maadooyinka may maadooyinka wax qaladaa kuma leen. Maadooyinka ii cancel gareey kabacdi markaa inaa wada hadalnaa damcay, wada hadalkana waa is arki weynay. Kabacdi is qabana maalinta u dambeyso examkeed.
Maxaa maalmo kala duwan ma laga cancel gareey maadada?
Ah, laba maalin oo kala duwan eed oo isku xigto, Sabti iyo Axad.
Oo laga cancel gareeyay?
Ah.
Maadooyinka maxay ahayn?
Waa chemistry, physics. Macalinka is aragna aniga si kasta oo aniga u raadsado oo macnaha u attack gareynayo ma een, waa iska soo horbaxna aniga asi macnaha si kama isku aragna. Anoo markaas iskuulka imaada, dhalinyaradan ay la wada socdaan. Kabacdi macalinka waa iswareysanay, inaan iswareysano macnaha aa wada hadalna eed. Xoogaa meesha murnaa ka dhacay, waa isfahmi weynay. Marka macalinka saas darteeda xoogaa gacanteeda iga gaartay. Bir aa ku garaacay oo macnaha meelahan aa ugu garaacana ma jirto, feer waaye. Baalootada aaridane meesha buuq ka imaada darteeda aa ku daminaya, dhinaca u rida baalootada. Qof shaksigo aa ku ridana ma jirto. Macalinkana maalinta koowaad oo examka ii cancel gareeyey, qishoo iiga shekeeyey xitaa muuse igu arkin. Maalinta labaadna wax qisha oo aniga aa qishaya ma jirin, maadadoo ii cancel gareeyey.
Labadan qof iskuulkaaga ma imtixaan ku galayeen, Jojoole iyo Banyaa?
May, raggan waa isoo raaci jirinaba. Anaa mootofecon wato, waa isoo raaci jirin, isku xaafada ayaan.
Waxaan ku dhahay iskuul ma ku gelayseen imtixaanka?
May.
Marka intaas ka soo hesheen imtixaanka ku dhammaaday?
Raggan macnaha waxaa iska helnay anaa motofecon wato. Ninkan Jojola isoo wacay, kabacdi xaafadda macnaha asaa soo qaadi rabay. Banyaha hore u arkay, waa isoo raacnay. Markaa isoo raacnay kabacdi aa macnaha macalinka si kam u aragnay. Raggaa mar walbana waa isoo raaci jirin, isku xaafada ayaan oo wiiga oo socday exaamka. Qalad ku jiro inaan liif garaacay horta ma jirto, inaan xabad aa ku ridana ma jirto. Midda saddexaad oo ah in macnaha aniga aa macalinka nafsadiisa inaa dhaafsiiya eed oo aa dil rabe, alaasna ma jirto. Macalinka waa isgaarnay, murna isku gaarnay. Muran kabacdi aa xoogaa gacan iga gaartay. Kabacdina macalinka waa raaligelin iyo kabacdi is aragnay, aa raadiyey familkiisii wax dham aa raaligeliyey.
Inaad macalinka isgaartaan oo saas u raadiso oo haddaad ka hor imaataan aad dagaal la aado, maxaa keenaya?
Waxaa keenaya macnaha macalinka exam oo ii cancel gareeyay bilaaqish soomaa. Saas darteed macnaha macalinka waa wareystay: "Macalin, maxaa dhacaa?" Yani examkan mustaqbalkay waa ii cancel gareynaysa. Xoogaa macalinka si qaldanoo ugu jawaabay, kabacdi aa isgaaran aniga asi.
Qorsheyga inaan macallin ama wax gaarsiiyo ama qof inaan dilo xallaanta way sheeg, macnaha qorsheyga mise meesha ku jirin. Waxaa rabnay maalintaas in maadaama ay ahayd maalinta ugu dambeeda imtixaanka exaamka, goobaha baashaalka iyo goobaha oo xalaanta dabaaldeg inaan aadno, laakiin qorsheyga meen maalintaas inaan qof ama biniaadan ah inaan wax gaarsiiyo.
See wax u dhacay markee?
Si wax u dhacay kabacdi xalaanta macnaha wadahadal kabacdi meesha waxa macna fal waxaa ka dhacay in mataqaanaa la isqabto.
Adiga wax maa laga qaada?
Ani wax lagama qaadin.
Intee kasoo gashay sheekada marka?
Waa wadahadal oo meesha imaado oo xalaad xumaaday aa meesha oo xalaanta goobta xadira, markaas wax ku dhaceen, taas wax ku imaadeen. Intaas wax ka badan waxu daa abukaatee.
Wadahadalkii marka wadahadalkaa xumaaday?
Ha, wadahadalka xumaadaa. Heer waxaa la gaarsiinaa xaalad afkana oo xaalanta isdhaafano oo gacan ay tagdo, saasay marka wax ku gaarin. Yani qorsheyga ma inaan ninkaas gacan u qaado ama qof lamida ama maalintaas inaan wax qof wax gaarsiiyo, qorsheyga maba ku jirin. Qorsheyga maalintaas wuxuu ahay, maadaama ahayd maalinta ugu dambeeya imtixaanka nin waa galay, inaa maalintaas oo dabaaldeg ama meelahaas ama goobaha dabaaldeg inaa aado oo farxaddeeda oo dadka kale oo aa ka qayb qaato.
Haye.
Ay ahayd ee maya qorsheyga inaan qof wax gaarsiiyo.
Adi see ku timid meeshaas?
Waa la socday, waa la socday, ayagaa la Waa la socday, ayagaa la socday, mootaa wadani.
Yaa la socotay?
Saan kuu sheegay, aniga ma ahan qorsheyga maalintaas inaan qof wax gaarsiiyo ama qof bilaadan ama inaa wax dhibaataa gaarsiiyo.
Igu imaada Cabdulaahi, waan is soo raacnay. Waxaan imaanay macalinkii goobta uu Mucaad ku galaya imtixaanka aawada imaanay. Marka darawal mootada anaa keen, markaas anaa wadooyo mootada. Meeshaa la baakimay, Mucaad iyo Cabdulaahi waa soo lugayaan, ani gadaashooda socday. Marka falka la geysara waay, marka gadaashooda soo socday aniga. Marka falka meesha lagu geysta, ani wax kiima ku leeyan lug halkaasa.
Mootada yaa leh?
Mucaad.
Adi mooto wadow goorma barat?
Ani 2023.
Aa barat. Marka meeshaan maxaa loo yimid? Meesha imtixaanka lagu galayo oo Mucaad ku galayo, maxaa u imaateen idinka dhan?
Aniga maalintaas Maalinta ugu dambeysa imtixaanka ee qorshaheena wuxuu ah inaan meesha ku dabaaldegna, iska wareegno.
Maxaa idin soo sheegay?
Marka Mucaada waxaan dhahay, macalin, meeshaan wax ka soo qaadeen baa ee israacinaan wadii. Marka saasaa isku soo raacnay.
Ma ogeyno adi Mucaad in maalinta ka horreysana laga qaaday, maadaama saaxiibtiin isla socotiin, imtixaanka in laga qaaday ma ogeyno?
Ma ani imtixaan in laga qaaday filkaas ma ogeyn. Cabdullaahi markuu imaada is soo raacna, meesha imaaneen, wax ma ka warqabo ma lahan. Marka meesha imaanay, falkaasaa lala kulmo.
Waa baashaaleynaa, waa soo baashaaleynaa, maxaa ka wadaa?
Macnaha maalinta ugu dambeysa imtixaanka maadaama ay ahayd inaan iska soo wareegno, iska soo dabaal degnay oo qorsheena ku jiro.
Horta waxaan ka mid ahay macallimiinta imtixaanka ilaalinaysay. Waxaan gudanayay waajibaadkeygii maalinlaha ahaa. Dhalinyaradan dabcan kuwa kale ani ma aqaan, laakiin waxaan xarunta aan ka shaqaynayay ku arkay ardaygaas Mucaad. Imtixaankii markuu dhammaaday maalinka u dambeysay, laba maalinaan waxaan ka qaaday ardaygaasi mobile qash ah oo wax ka qashayay. Marka taasina waxay ka mid ahayd shaqadeyda markaas aan gudanayay. Wax kaloo tacaamul ama dhex marin, hadday noqon lahayd hadal iyo wax lamid ah. Wixii ka dambeeyey markuu imtixaankii dhammaaday maalinka u dambeysay, waan soo baxnay. Maalinkaas u dambeysay, habeenkii ka horreysay ayaa anaga iyo macallimiinta meel madal aan ku jirno, group ah, macala kormeerka uu ku jiro, aan waxaan isku soo qaadnay amnigeenna, maadaama maalinka u dambeysay inta badan ilmaha ay erbishaad sameeyaan. Waxaan ka codsanay kormeerka in uu yani noo diro ciidan dheeri ah si amnigeenna loo sugo. Nasiib dartaas ma dhicin. Ciidankii aan dalbanna maan arkin maalinkaas. Marka waxaa noogu soo xigtay marka markii la baxayay inaan anaga ka macallimiin ahaan inta kulanno aan dhahno, macallimiinay, aan qorshe samaysanno si aan iskaga difaacno dhibka ka imaan kara ilmaha. Waxaan isla garanay inaan koox koox u baxno, inta isku aagahaba inay israacdo, si macalinka dhib loo gaarsiinayo kale yani aan ugu hiilano. Waxaa dhacday in anagoo sagaal macalina is soo raacnay, isku aagaan ahayn, aagaan warshadahan degannahay annaga. Shan ka mid a dhankaas shir kale aadeen, annaga iyo ani iyo saddex kale oo macallimiin ah oo isku aag ah waxaan soo aadnay dhankan jaamacadda SIU, dhankaasaan deganayn. Marka markii aan derbiga iskuulka ka soo dhammaanay, horta intaan soo bixin ka hor ayaan ilmahana aragnay, wiilashaan ayaan aragnay oo mooto feekon wato. Iskuulkay soo galeen dabcan, way ku soo wareegsadeen iskuulka, kadibna waa baxeen, mooto feekonay wateen. Ani marka shakaya gala markaas. Waxaan is dhahay amay dhib wadaan. Aniga shaki ugu jiro ayaan soo baxnay. Markaan soo dhaqaaqnay, iridaan ka soo baxnay, wayna soo raaceen, iridii naga soo raaceen. Ciidankana meesha waa fadhiyeen kolley oo ilaalada qaybs ka mid ahay. Markay soo baxeen, anagana aan soo baxnay, mootadiis ay soo qaateen ayagana marka feekonta. Ani marka waa dareemay. Macallimiinta waxaan dhahay, macallimiinay, ardaydan waxbay rabaan inay sameeyaan, aan yacni heegan aan galnaan dhahay, macallin walba heegan ha galo, yaysan dhicinaan dhahay macallin in laiskugu tago. Marka ayaga markaas afaray ahaayeen aniga intaan arkayay. Marka waxaan dhahay, anagana afaraan nahay, ayagana waa afar, nimana ha ku aadaan dhaha, marka yaysan dhicin in macallin lagu goobto. Ani markaas isma dhehayno waa hubaysan yihiin, waxaan is dhahaya waa gacan ka hadal. Ani markaas waxaan diyaar u ahay ardaygii soo aado inaan iska dhiciyo, iska difaaco inta karaankayga. Marka si markaan soo baxnay oon soo dhaqaaqnay, xoogoo soo fogaanay, ayay mootadii ka degeen. Saddexaa mootada ka degtay ama afar wixii ay ma aqaan, midna mootada waday. Markay mootada ka degeen, anagana waa soo soconnay. Markaas marka cabaar soo dhaqaaqnay oo luuqa aan soo galnay, SIU ku aadkeeda aan soo galnay, ayay soo socod boobsiiyeen.
Yarkaan Mucaad markuu ani ila siman yahay ayuu la soo baxay baskooladu la soo baxay, istaaga ayuuna dhahay. Aniga marka baskoolad ma filayn, macallimiintana ayagana ma filayn baskoolad. Markii baskooladu la soo baxay ayaa macallin ka mid ah carara marka oo hore uu cararay. Markuu macallinkii cararay xabaduu ku riday macallinkii. Macallinka guriguu ka gala marka oo meesha ku yaallay ayuu ku cararay. Macallimiintii la socotay marka laba ka mid ah gadaalay u laabteen. Aniga marka way hareereeyeen. Marka dabcan waxaan dareemaya targetka anaa ahay, si markaas aan dareemayo anay hareereeyeen saddexda kale, asagana waa horteeda soo istaagay. Kadib waxay ugu bilaabeen marka inay kala tuuraan. Arday ka mid ah jalaafi ii bixiyey, dhulku igu riday, xaalaanti iyo waxay ugu bilaabeen iyo wax la mid ah. Ardaygaas Mucaadna ee buskooladu uu wato intigaga dhuftay afkeeda, wuxuuna igu dhahay adimaa imtixaanka iga kansali karo igu dhahay. Markaas hadal noocaas igu dhahay. Anigana waxaan ku dhahay imtixaani kaama kansaline, iga leexo. Marka saasuu halkaas igu dhuftay buskoolada afkeeda. Wixii ka dambeeyey marka dabcan ciidankiyaa la gaarsiiyey meesha joogay, ayagoo ordaya yimideen. Kadibna waa iga tageen marka, ayaga waa iga tageen. Saasuu kiiska u dhacaa.
Muxuu sameeyey Mucaad? Muxuu sameeyey markii laga qaadayo imtixaanaad?
Mucaad mobeelka anaa horta kormeerka wuxuu ii xil saaray korjoogtada oo ii dhiibay, korjoogto ahaan ii dhiibay. Shaqada waa kala qaybsaneed. Macallimiinta qaar ilaal lagu qoray, macallimiinta qaar waxaa lagu qoray in ardayda baxayso kale iridda kasii bixiyaan, macallimiinta qaarna waxaa lagu qoray korjoogto oo ardaygii mobeel qarsanayo kale iyo ardaygii baaritaan u baahan oo kale iyo aan qaabilsanaay. Marka fasalkiisa marka laba maalin aan soo galay, laba maalin mobeel aan ku qabtay. Arday kale xataa waan ku qabtay oo ayaga oo asiga fasal ka mid ah xataa waan ku qabtay. Marka asaga markaan beel ka qaaday wuxuu yani wuu ila hadlay, wuxuu yidhi si hoose aan kula hadlo, maxay aheeday, si hoose iyo xalli. Anigana waan ka diiday, waxaan dhahay ardayda kale waxay mareenaa maraysaa, cadaaladda loo baahan yahan dhahay. Arday oo waxaa jirta imtixaanka laga bixiyey oo laga kansalay imtixaanka. Marka adiga ardayda ka mid tahaan dhahay, imtixaankaagana waxaan dhahay waa la kansalayaa oo kormeerkaan u dhiibayaa. Marka waa kaasaan dhahay. Marka waa ka diiday wax afgarasho ah, wax kale oo la dhex maray ma jiro. Marka hayuu ilahay, marka asaga markaas hayuu yidhi, waa iga tagay. Marka wax oo kaloo hadal dheeri ah ma isdhaafsanin, wax dhaqaaq kale lama sameyn markaas isaga.
Kadib?
Kadib waxaa kusoo xigtay in imtixaankii uu dhammaaday, kadibna dhacdadii inay saas u dhacday kusoo xigtay.